Yahay qof baraarugsan oo ku baraarugsan xaaladaha ku gadaaman, qof og weeye. Marka baraarugsanaanta noocaaseed baraarugsan tahay iyo ka falcelista waxa yacnihii kula soo gudboonaada, hadday adiga gaar ku tahay iyo hadday bulshada ay tahayba, ka falcelista yani sida u eg tahay ama se iskugu xidhan yihiin ma fahansan tahay? Baraarugsanaanta iyo falcelistaadu sida ay iskugu xidhan yihiin ma og tahay? Waa kow. Laba, ma isweydiisay sida waaye aragnimadaadu u qaabayso sidaad adduunka u aragto? Halkaas waa laba su'aalood. Yani ma isweydiisay baraarugsanaantaadu iyo falcelistaadu siday iskugu xidhan yihiin, iyo ma isweydiisay sida waaye aragnimadaadu u qaabayso qaabkaad adduunka u aragto? Labadaa markaad og tahay, waxaan u malaynaya qofkay u bilaaban tahay in uun wuxuu in ku baraarugsan qof abaan u malaynayaa inaad tahay. Haddaba halkaasi waa halkaa iskaga xidhmaan baraarugsanaanta iyo falcelistu, halkaa iskaga xidhmaan weeye. Inaan fahno aad bay muhiim u tahay. Haddaba baraarugsanaanta iyo falcelistu waxa ay tilmaamayaan sida shakhsiga iyo bulshadu isku saameeyaan. Shakhsiga iyo bulshadu sida isku saameeyaan bay tilmaamaysaa baraarugsanaantu iyo maxay tahay falcelistu. Waxa ay tilmaamaysaa ama sida asalkeennu waxaan aaminsannahay, ficilkeenna iyo qaabka yacni roolka bulshada aan ku leenahay uu u qaabeeyo, yani bulshada uu bedelo. Waaya, marka aanu si degan u fiirino, waxaa inoo soo baxaya sida waaye aragnimadeennu ama yani ama waaye aragnimada aan qabnaan idhaahdee, ficilkeenna iyo roolka bulshada aan ku leenahay sida uu u bedelo asalkeenna, yani identitygeenna sida uu u bedelo, aad aad bay muhiim u tahay. Waaya, isku xidhka baraaruga iyo maxay ahayday falcelisteennu wuxuu xoogga saaraa u fiirsashada xaaladda bulshadu ay ku jirto. Xaaladda bulshadu ay ku jirto markaad u fiirsato, waxaa kuu soo baxaya inaad baraarugsan tahay iyo waxaad ku baraarugsan tahay sida ay munaasibka u tahay inaad uga falceliso si garaadku uu ogol yahay oo ah qof ku baraarugsan waxa uu ka falcelinayo, wayna kusoo noqon baraarugsanaanta waxa uu ka baraarugsan, wayna kusoo noqon isaga ay noqoto wax uu ka baaraandegin. Haddaba qaab dhismeedka bulshadu ama hay'adaha bulshadaan idhaahdee, sida institutionada oo kale, waxay qaabeeyaan ama bedelaan shakhsiga iyo identitygiisa. Kuwaas marka ay ku bedelayaan, qayb bay ka qaadanayaan baraarugsanaantaada iyo falcelista aad samaynaysa, labadaba role bay ku yeelanayaan, way ka qayb qaadanayaan. Inaad fahamto aad bay muhiim tahay. Haddaba doorashada aynu leenahay ee ah ama ka imata baraarugsanaanteenna waxay haddaa hamiga qofka, yacni ambitionka qofka uu leeyahay, iyo filashada bulshadu ay kaa filayso, labadaba way haddaa. Hamigaagana way haddaa, filashada bulshadu waxa ay kaa filaysana way haddaa, qaab kale u dhigtaa. Nolol maalmeedkeenna marka la fiiriyo, sida yani falcelintu ay muhiimka ugu tahay bulshada oo ay tahay in ay caqabad ku noqoto ama challenge ay ku noqoto yani bulshada ama inay caawido, labadaba way noqotaa. Labadana adigay kugu xidhan tahay. Haddii falcelistaadu ay noqoto mid ka turjumaysa aqligaaga, bulshaday caawinaysaa. Haddii ay noqoto mid caadifadi ay horboodaysana, bulshaday challenge ku noqonaysa. Muhiimadda ay leedahay aad bay muhiim tahay inaynu fahno. Maxaynu ka helaynaa waxaan oo dhan? Haddaba ujeeddada aanu ka hel, waxa faa'iide aynu ka helayna maxay tahay? Waxaynu ka helaynaa kobaca shakhsiga iyo bulshada, inuu qofku kobco, bulshadiisuna ay kobcdo. Waxa aan ka helayna weeye oo bulsho dhisan oo dareen ahaan dhisan, wacyi ahaan dhisan, fahan ahaan dhisan, baraarug ahaan dhisan. Waxa aan ka helayna intaas, ujeeddada aan ka helayna intaas weeye. Haddaba marka si gaara aynu u fiirino, waa muhiim inaynu fahanno muhiimadda ay leedahay fahamka waaqica aan ku noolnahay. Waaqica aan ku noolnahay inaan fahanno aad bay muhiim u tahay iyo waxa nagu gadaamay. Ummadi haddii ayna taariikh lahayn ama taariikhdeeda ayna ka warqabin, wax kala soo bixin, Waxa muhiimka ee casharka ah ayna kala soo bixin, si ay u noqoto ummad wixii ay soo martay ee negative aha u noqdo cashir u noqdo, si nolosheedu ay u qurux badnaato. Waxay taariikhdu macnaha ay u leedahayba sababtaas weeye, bini aadamku inuu cashara kala soo baxo. Haddaba ummad taariikhdeeda, ummad taariikhan ka warqabin, taariikhdeedaan wax kala soo bixi karin, macquul noqon maysa inay fahanto waaqic ay ku nooshahay. Labadaas saas isku xidhan yihiin. Ummad aan taariikhda kala soo bixin wax, macquul noqon mayso inay waaqica ay ku nooshahay fahanto. Ummad aan waaqiceega fahminna macquul noqon mayso mustaqbal inay samayso. Sidaas iyo haddaba muhiim iskugu yihiin inaad waaqica aad ku nooshahay, waxaa kugu gadaaman aad fahanto, maadaama waxaasoo dhan ay taariikh ay samaysay, inaad fahanto aad bay muhiim u tahay. Haddaba baraarugsanaantu waxa ay caawidaa muhiimadda xiriirka adduunka aad la samaynayso. Aad bay muhiim u tahay, waayo waxaan tilmaamay inaad fahanto waaqica aad ku nooshahay iyo waxa kugu gadaaman. Waxa kugu gadaaman inaad xiriir la samaysana muhiim bay tahay. Waxa kaa caawinayana waxa weeye waa baraaruga iyo falcelisa nooca ay u ekaanaysa ad uga falcelinayso sidii xiriir ummad ula samayn lahayd, hadday bulshadaada tahay iyo hadday adduunka tahay labadooda. Haddaba waxaa ka dhexeeya baraarugsanaanta iyo maxay ahayday falcelista waxa weeye waxay xoogga saartaa sidii loo heli lahaa yani bulsho dhammaystiran oo bisil, wacyi ahaan bisil, aqoon ahaan bisil, maxay cilmi ahaan bisil, waaqic ahaan dhammaystiran oo adduunka siduu wax u dhacaya wax ka fahansan ayaad noqonaysaa. Haddaba qodobadan hadda aan tilmaamay waxaan rabaa inaan kusoo gunaano. Si waxaasoo dhan loo helo, waxaad u baahan tahay laba qodob inaad hesho. Waxaan u socda waa laba qodob inaad hesho oon hadalkay kusoo gunaanaday. Waxa weeye, labadaa qodob waxa ay yihiin: si aad u hesho qiyamka aad u baahan tahay ama valeurka aad u baahan tahay, ka shaksi ahaaneed iyo ka bulsho ahaaneed eed u baahan tahay inaad hesho. Matalan, si kale haddaan kugu dhigo, muwaadin markaad tahay u dhashay waddanka Jabuuti ama Etoobiya u dhashay ama Soomaaliya u dhashay, waa qiyamka aad leedahay waxaa ka turjuba sawirka adduunka aad ku leedahay. Marka muwaadin reer Jabuuti aad tahay ee baasbuur reer Jabuuti aad wadato, adduunka markaad tigta sida lagula dhaqmo waxay ka turjumaysaa valeurka aad leedahay ka muwaadin ahaan, ka shaksi ahaan. Waddanka aad ka soo jeedo valeurka uu leeyahay bay ka turjumaysaa. Si haddaba valeurka aad u hesho, waxaad u baahan tahay inaad horta noqoto qof mas-uuliyadda xilka uu xilka saaran gudan kara, si valeurkaasi uu u dhaco. Haddaba haddii aad aragto ummado valeurkoogu aad u sarreeyo, baasaboorada ay sitaan qiimaha uu leeyahay, wadamada kolka ay wadamo kale tegaan sida loogu sarakacee loo soo dhaweeyo, waxa ay ka turjumaysaa valeurka ummaddaasi ay leedahay. Valeurka ummaddaasi ay leedahayna wuxuu ka yimid haddaba ummaddaa hogaaminaysi xilka ay ummaddan u qaaday siday u fuliso, iyo ummaddan la hogaaminayo sida iyaguna u baraarugsanaanta ay leeyihiin, sida ugu qasbeen dadka mas-uulka ka ah inay noqdaan dad fulin kara waajibka ay leeyihiin. Haddaba si haddaba taa loo helo, waxaa loo baahan yahay in ummad yacni si critical ah, si xasaasi ah u xisaabtami karto, wax isweydiin karta, fahmi karta waxa qaldan sidii loo sixi lahaa, fahmi karta waxa wanaagsan sidii loo xoojin lahaa, halka loo socdo sida waddadii loo mari lahaa. Ummad fahansan weeye in la helo ujeedadu. Haddaba maxaan idinla wadaagayaa ayaa su-aashu ay tahay mawduucan cilmiyeedka ah, oo ah qof bini aadana in lala hadlo waxa ugu qurux badan in garaadkiisa lala hadlo, si cilmiyeysan weliba loola hadlo. Sababtaan idinla hadlayo, aan idinla wadaagayo mawduucani maxuu yahay? Waxay tahay haddaba waddanka Jabuuti waxa uu jiraa 48 sano, Soomaaliyana 70 iyo 80 ba u dhaxaysa, Itoobiyana hadday ugu yar tahay waa boqolaal boqolaal sano ayay maraysa, haddaana kumayaalba ahayd. Saddexdaa waddan ee Geeska Afrika ah ee ummadaheynu ku nool yihiin waxaa la moodaa inuu jiro faqri dawli ah, faqri wacyi ah, faqri bulsho ah, faqri dhaqaale ah, faqri siyaasi ah. In alla intii aasaasiga u ahayd ummadi inay wax fahanto ay horumar samayn karto, wax alla wixii halbowlaha u ahaa ee aasaasiga ah inuu meesha ka maqan yahay.
Haddaba marka waxyaabahaasi ay maqan yihiin, su-aale ayaa imanaya ah: dowladda ma nahay? Maxaynu, haddii aynu nahay, maxaynu dowladnimada u samaysanay? Su-aalahaas aad bay muhiim u yihiin si aynu u helo jawaabo yani waaqiciya. Waay, maxaynu dowladda u samaysanay? Waa su-aal aad iyo aad muhiim inoogu ah. Waxaynu u samaysanay nidaamka dawliga ah ama nidaamyada dawliga ah waa hal qodob oo keliya oonan mid labaad lahayn. Ciddii og waa ila wadaagi kartaa. Hal qodob oo keliya ayaa dowlad loo samaysta, kaasoo ah cadaalad in la helo. In cadaalad la helo ayaa nidaamka dawliga ah loo samaysta, sababtoo ah adeeg kastood u baahan tahoo dawli ah oo dowladii ay u fulinayso, maadaama dowladnimadaba loo aasaastay yani adeeg cadaaladeed loo samaystay. Haddaba adeeg kastood u baahan tahay wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxbarashaad ilmahaaga ugu baahan tahay, cadaalad baad u baahan tahay. Shaqaad ugu baahan tahay ilmahaaga, cadaalad baad ugu baahan tahay. Garsoor baad u baahan tahay, maxkamadda wax kaa galan, cadaalad baad u baahan tahay in lagu cadaalad falo. Haddaad dembiilo tahayna in lagu cadaalad falo ood waxaad mudan tahay lagaa yeelo. Haddii aad yacnihii dulmano tahayna lagu cadaalad falo oo waxaad mudan tahay yeesho. Xaqii aad waddankaaga kulahayd muwaadinimo, yani ee muwaadinnimo, waxa uu ku soo aruuraa cadaalad inaad hesho. Su-aashaan isweydiinayna ayaa haddaba: cadaalad ma jirtaa oo adeeg cadaaladeedii ma ka jiraa? Waa su-aasha yacnihi muhiimka inaan dhammaan si wada jira aan uga jawaabno. Sababta aan idinla wadaagayo inay rabo in ummad ay wax ku fahanto taas weeye. Haddaba ummad aan dareen lahayn, faham lahayn, aanan fahmi karin taariikhda ay leedahay sida u eeg tahay, aanan ku xili karin waaqica ay ku nooshahay ayaa dhalay taariikhda, yani taariikhda ayaa dhashay waaqica ay ku nooshahay. Waaqica maanta aad ku nooshahay waxaa dhalay taariikhdii aad soo martaa dhalay, oonad waxba aad kala soo bixin. Macquul noqon mayso haddaba sidaa darteed mustaqbalkaaguna inuu noqdo ka aad rabto inuu noqdo, haddii aanad fahansanayn wixii taariikhdu ay ku sheegtay, waaqicaagana aad ku xidhin si mustaqbalkaagu uu noqdo ka aad u baahan tahay inuu noqdo, si adeeg cadaaladeed ee ahaa qodobka keliya hateen dowladnimada uga baahnayn inuu yahay adeeg cadaaladeed, in aad hesho adeeg cadaaladeed oo mustaqbal wanaagsan keeni kara. Sababta aan idinla wadaagaya taas weeye. Haddaba ummadi waxa ay ka nooshahay waxa weeye waa wacyigay ka nooshahay, fahamkay ka nooshahay, garaadkay ka nooshahay, aqligay ka nooshahay. Haddaad aragto ummad hore u martay, waxay ka horu martay waxa weeye hal habeen ama hal sano iyo dhowr sano lagu soo dhisay maahane, waa wax jarajaro soo maray, yacnihii program aragti ku dhisan, faham ku dhisan, rabitaan ku dhisan, dan shaksiya ka madax bannaan, la door biday ummadda tan inay noqoto ummad adduunka valeur ku leh meel ay tagtaba. Hadday waddankeyga joogtana valeur ku leh, haddii ay dibadda u baxday meel kale tagtana valeur ku leh. In la helo waxay u baahan tahay adeega cadaaladeed ee ka maqan nidaamka dawliga ee aanu haysano inuu dawlida ay jiraan. Waxa ka maqani waa cadaalad wey. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo bini aadanahoo damiirkiisu inuu shaqaynayo, waxa weeye aragtidaa waa ila qabaa, aragtidaas waa ila qabaa. Waxaad dowlad ugu baahan tahay inuu yahay cadaalad. Cadaalad haddii la waayena inaysan jirin nidaam dawli ah oo meesha ka dhisan uusan jirin. Waxa weeye waxaa la yidhaahaa marka la turjumayo laba erey oo ah legal obligation iyo moral obligation. Ka soo qaad haddii aad tahay xaakim maxkamadda fadhiya, walaalka muwaadinkay dhegeysanayo, xaakim maxkamadda fadhiya haddaad tahay, lagu keenay wiil gabadh keliya hatood lahayd kufsaday, jirdilay, si xun ka yeelay laguu keenay, waxa aad ka yeeli lahayd ayay ku xidhan tahay cadaaladda aad u baahan tahay. Waxa aad ka yeeli lahayd ayay cadaaladda aad u baahan tahay, sababtoo ah marka gabadhaada lagu keenay nin sidaa ka yeelay, maalin intii ka horreysay oo dhanba waxaa lagu keenayay gabdha gabadhaada lamida. Waxay gabdhihii horaad ka yeeshay ayay labadan erey ee ethic-ga la xidhiidha ku sheegayaan: moral obligation iyo yani legal obligation, waajib ahaanta sharciga iyo waajib ahaanta moraalka. Labadaasiba ethicay la xidhiidhaan, akhlaaqday la xidhiidhaan. Qof akhlaaq leh marka aad tahay, gabadhaadu gabdhahayay shalay lagu keenay kama duwanaa. Gabdha muwaadiniina oo qaarkood weliba agoomma ahayn ayaa sida gabadhaada ee si ka daran laga yeelay. Wixii aad kuwaa ka yeeshaybaa gabadhaada lagaga fadhiya. Cadaaladdu haddaba taas weeye. Cadaaladdu waxa qof waxa aad mudan tahay ayuu qofka kale bini'aadankiina mudan yahay. Nidaamka dawliga intaas miyaynu haynaa? Marka haddaba adeeg cadaaladeed miyaynu haynaa? Inaynu hello waxaan u baahan nahay marka inaynu baraarug yeelanno. Baraaruga aan yeelanaynana inuu macna u sameeyo falcelista aan ka falcelinayno, aynu noqonno ummad wax diidi karta, ummad wax yeeli karta, waxa qurux badan ummad xoojin karta, waxa foolxunna ummad diidi karta oo raadin karta waxa foolxun sidii u qurux badnaa lahaa. Dhaliisha waxaa la yidhaha waxbay qurxisaa, wax ma dumisee. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago si aad u noqotaan ummad wacyiga ka nool, fahamka ka nool, aragtida ka nool, si ay u noqoto ummad gudan karta xilkayga, gudan karta, dabadeedna heli karta valeurka ummadii ay u baahan tahay ama qiyamka ummadii u baahan tahay. Qofka biniaadamkana waxa uu ka dhintaa waa qiyam. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inay gaadho inta aqliga leh ee wax fahmaysii. Anigu shaqsi gaara uma socdo. Waxa shaqsiga gaarka eh hadduu jiraba u socdo ka xumaanaya, anna waa iga xumaanaya. Inta iga hadlinaysa lexjecladaas ayaa iga hadlinaysa, si ummadaydu ay u noqoto ummad fahamka ka nool, aragtida ka nool, aqliga ka nool, ka duwan xawayaanka oo waxna u uri karaan, waxa udgoonna carafkiisa qaadan kara, waxa qarmuunna diidi kara, ummad noqon karta. Intaasoo keliya weeye waxaan idinla rabo. Waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq.